Akhrinta saddexaad ee xeerkan muhiimka ah, wakhtiga dheerna qaatay runtii. Haddaba sida uu qabo qodobka 50aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad, waxay qoraysaa: marka hindisa sharciyeedka ka gudbo akhrinta saddexaad, qodobada la doonayo in wax laga bedelo waa in lagu wargeliyaa guddoomiyaha golaha shacabka iyadoo qoraal ah, taasoo ay ku saxeexan yihiin ugu yaraan 10 xubnood 24 saac ka hor inta aan la ansixin hindisa sharciyeedka. Qodobkaas waxa weeye ciddii wax ka beddel doonaysa inay akhrinta saddexaad ku samayso inay fursad u hesho inay soo jeediyaan wax ka beddel rasmi ah oo ay leeyihiin qodobkaas ayaa waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas lagu bedelo oo ay siiqadiisana ayagu ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad lasoo gudbiyey. Taariikhda lasoo gudbiyeyna waxay ahayd 19kii bisha ayay ahayd. Waxay ku beegan tahay maalinta berita ah oo aan fadhi rasmi ah uusan jirin. Sidaas awgeed waxaa laysku soo diyaarinayaa oo codaynta barnaamijkan maalinta sabtida ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ka horna ciddii wax ka beddel qabta waxay fursad u helaysaa wakhtigii 72 saacadood gudaheed ah inay wixii wax ka beddel ah oo rasmi ah ay soo gudbiyaan. Qodobka kalena waxa weeye tiradii waxa weeye kuwaramka ahayd ee codka lagu geli lahaa ma fadhido. Saas awgeed waxa weeye arrinkaas aad iyo aad in laysaga wacyigeliyo weeyaan. Tiradii fadhiday nuskeed ayaa hadda joogta. Saas awgeedna haddii xataa la rabi lahaa in cod la geliyo, anigu ma gelin karo iyadoo aysan kuwaramkii joogin. Saas awgeed maalinta sabtida ah iyo ka go'aan gaarista xeerkan ayaa noo ballan ah. Inta ka horeysana shirku waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.